Suxufi Khadar Cabdirasaaq Salaamaan Khadar Hanad oo ka mid ah suxufiyiinta ka howlgala gudaha magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, gaar ahaan shabakada Hadhwanaag News, ayaa goordhaweed loo taxaabay saldhigga dhexe ee magaalada Burco. Xadhigan suxufi Khadar Hanad ayaa waxaa ka dambeeyey duqa degmada Burco Maxamed Muraad, kadib markii uu Khadar warbixino iyo warar uu ka diyaariyey wadooyinka dowladda hoose ka dhistay magaalada Burco oo noqday qaar halbacaad lagu lisay oo kale, iyo dadweynaha magaalada Burco oo ku tilmaamay golaha deegaanka ee hogaamiya Maayir Muraad inay ku tallaabsaneen musuq maasuq ballaadhan, taas oo taabatay maayirka degmada Burco. Ayuu saaka xabsiga dhigay weriye Khadar Hanad, iyadoo hore weriyaha looga yeedhay xarunta dembi baadhista ee CID da. Maayirka magaalada Burco ayaa hore ugu hanjabay qaar ka mid a suxufiyiinta ka howlgasha gobolka Togdheer, halka qaar kalena ay soo weerareen kooxo uu soo abaabulay maayirka magaalada Burco, siduu noo xaqiijiyey suxufi Axmed Sakaaro oo lagu dilay bartamaha magaalada Burco. Cabdirasaaq Cabdilaahi Sheekh Khadar Cabdisaaq Koronto, telefishinka madaxa bannaan ee Somaliland Space Channel, gudaha magaalada Burco.